Shabaab baa guulaysanaya, sababtoo dowladdu taag ma hayso, waa fulayo.
Waa tahay, muuqaalkan aad aragtaan shalay ayuu wiilkaani magaalada Muqdisho ka dhex dhahay, balse xaa ka raacay, xaa ka raacay? Waa lagu dhakoobsaday, dhakabaa lasoo dhahay, dhegtaa looga soo dhegay, dhaxdaa jeelka loo dhigay. Nac Allah shaydaan ku yaal. War soo dhow, muuqaalka meel fog ii gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqa si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo axadkan aad aragteen oo afkar dheer loo sidaan uu hadlayo oo khawaariijta argagixisada arxa ka daran ayaa guulaysanaysa ku qowlayo, shalay ayuu fideogan wuxuu ku duubay magaalada Muqdisho. Yaalkadaade maanta wuxuu liinta ku cabayaa xabsiga. Waa tahay, soo dhawaada. Maalmihii ugu dambaysana waxaad la socotaan in boostiyada laisku daba joogay, haddana baashu way soo dhaaftay oo video ayay maraysaa. Dad badan ayaa xanuunsan, hadda waa dad badan oo isqarila ayaa jiro, waxbaa soo riicayo, waxbaa baallahayga yaaca habartay imaladaysan wax idinka wada yaacay. Mar labaad soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaago amniga caasimada magaalada Muqdisho oo si aad iyo aada gacanta loogu hayo. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka guusha ay gaarayso iyo dabagallada ay hayso, dadaalada ay hayso, in looga mahad celiyo mudan, ayadana inaan sheega ayaan rabaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan xoogaa yar aan taataabto farqiga u dhexeeya dadkan la qabanayo, ma dad caasimada ku dhashaya mise dad soo galooti ah? Qodobada ayaa rabaa inaan isku barbarigo. Haddii aan ku bilaabo sida aan la wada soconno, maalmihii ugu dambaysay waxaad arkayseen hebelaa jeelka la dhigay, hebelaa xabsiga liinta ku cabayo, hebelaa saan ka dhacday, hay-adda nabad sugidda walxay qabatay balaayadan. Horta saasaad maqlaysaa maalmihii ugu dambeeyey. Maxay tahay horta sababta dadka sidee lagu soo qabtaa? Waay horta qofka bini-aadanka ah Muqdisho way ka baxday waqtigay indhan la-aanteed. Maanta Muqdisho kan amni xumada ku hayo iyo kan nabadda ku hayo labadaba way kala taqaanaa, farqi kala duwan ayna horta u kala joogaan. Isbuuc ka hor waxaad xasuusataan in ku dhawaad 3 ruux xabsi loo taxaabay. Baxsashadii Nageeya kadib 3 ruux ku dhawaad ayaa xabsi loo taxaabay, oo intaa lagu qabtay boostiyo ay qoreen oo ay ku taageereen argagixisada arxanka daran ayaa lagu beegsaday. Shalayna ninkaa fiidiga duwa aad aragtaan asigana wuxuu yiray khawaariijta ayaa guulaysanayso, hadal nuucaa camal ah ayuu yiri. Yaalkadeeda xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, asigana wuu xiran yahay, waxa uu lagu xakumano waa isla wada joognaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Dadka qaaraa waxay qabyaaladaynayaan dadkii laga qabtay oo xabsiyada la gelshay, waxay leeyihiin hebel nuucaasuu ahay, hebel saan waay, saasaa loo xiray, balaayadaasay ka dhacday. War ninkii argagixisa ah waa la xiraa, habeenaa la xiraa, maalinaa la xiraa. Ninkii hal fikir yacni cijo foodeedoo fikir argagixiso dhigo ku jiro magaalada Muqdisho nagula noolaa maayo. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidi doonaa, nooma soo dhuuma doonyo. Nin dambe oo argagixiso ah lagama yaabo inuu noo soo dhuunto, hadduu lagama yaabo inuu noo soo dhuunto. Muqdisho waa baraarugtay, Muqdisho indhahay kala qaaday. Waayahay, dhanka kale doorka dowladdu maaragtay, weliba khaasatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wax inaba wax aan la qiyaasi karin waa doorka ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Markii Mahad Salaad gacanta loo gelshay, horta waxaad la wada socotaan guud ahaan amniga Soomaaliya inay wax badan iska bedeleen, oo amnigu siduu ahaa jira oo wax badan ka daba rogmeen. Walow dadka qaar ay leeyihiin Mahad waa sidaan, waa balaayadaanay ka dhacday, laakiin sideeda badnaan ummaddu dadka wax qabto ayaa dhibo. Mahad Salaad waa ninka lagu nastay, waa ninka lagu harsaday, waa ninka yaqaano argagixisada shiirkooda u yaqaanaa, wax kale iska daaya. Mahad Salaad shiirka argagixisada u yaqaan, wax kale iska daaya. Waa nin aysan u dhuuma karin argagixiso. Marka waxaan leeyahay horta argagixisada gobolkooda sii dhacay, sidaa ayaa idin dambayso. Haddii aad video duubtaanna badbaadi maysaan, haddii aad boosta qortaanna badbaadi maysaan, haddii aad qori qaadaanna badbaadi maysaan, haddii aad dhulka gashaanna badbaadi maysaan, haddii aad badda gashaanna badbaadi maysaan. Adinku badbaadaya, adinku waa kala dhimateen, wa imaa dhimateena wa imaa isa soo dhiibteeni, labadaas ayaa idin furan. Dad badan oo badan oo badanna maalmaha soo socda hadduu Allah awooda la yidhahdo waa laga cabaadsi doonaa. Waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ishiina macalin ha idiin ahaato. Dad fara badan oo la leeyahay alla saan may ahayd, maas may ka dhac, dad la leeyahay way soo socdaan. Haddiiba baahashu ay sidaan ku socoto, waxbaa soo socdo, waxay soo socdo iyo webiga yaa weyn waay. Waxaan leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, guulayso, guulayso, guulayso. Nacallaa shaydaan ku yaale, adigaa lagugu jiifaa, adigaa lagugu harsaday, adigaa lagugu nastay. Dhanka kale waxaan leeyahay Ciidamadayna furimaha ka dagaalamayo soo majeestayaalka ah ayaa sababay in maaragtay kii magaalada ku jira asigana la qabto, in maaragtay kii Xamar ku dhuumanaya la qabto. Ayaka ayaa sababay, sababtoo ah haddaana xagga looga adkaan inta loogama adkaa lahayn, laakiin xagga markii looga adkaaday inta waxaa fududaatay in looga adkaado. In kan dhagarta wada la yidhaha waryaa hooy, toos laga daba daaro oo laga daba iftiimayo ayaa fududaatay. Ninkii nuuca ahay horta shala muuqaalka duubay, maanta waxbaa baa la heega yaacow taagan yahay, xabsigow liinta ku cabayaa. Waad aragtaan sawirada sida u yaallo. Aad u qabto dooro biyo ku dhacday. Waxaan leenahay macso koray kugu tahay, macso koray kugu tahay, macso koray kugu tahay. Nacalla abuug waaxid. Shalay iyo maanta kula kala duwan, shalay iyo maanta kula kala duwan. Ogowna in dalku dawladu ka jirto, ogow in dalku dawlada ka jirto oo aan la iskaaga herayn wixii la falo. Waxa aad rabta fal, inaan la iskaaga herayn. Dhegtaada macallin ha kuu ahaato. Waxaan leeyahay guud ahaan dawladayna ha guulaysato, ha jirte, ha joogto. Shantii sane laga raysay, maanta alxamdulilah 2 sano waxaan joognaa la kala saaray shacabka iyo khawaariijta. Nacalaa shaydaan ku yaal. Dawladayna ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Aad iyo aad umahadsantihiin. Adiga sidee u aragtaa argagaxsada boostiyada qorayay kuwii hadduu ilaah kuu samadiidan muuqaalada duubaya in sidaan loo soo qabto oo la dabagalo oo tunka laga soo qabto? Sidaad u aragtay qaybta hoos ee faalada igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.